Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaanba. Maanta waxaan wax yar doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo laba qof oo reer Soomaaliya ah, laba siyaasi oo reer Soomaaliya ah. Nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la wareysanayay maanta, hadalkiisii tirada badnaa inta yar ee Somaliland ka qusaysa inaan wax ka idhaa. Ninkaasi wuxuu sheeganayay, ninkaas macnihii siyaasiga ah ee u sharaxan macnihii madaxweynenimada Soomaaliya, waxa la weydiiyey macnihii sababta Somaliland iyo Soomaaliya ay isaga lulanayaan, maxaa macnihi maxaa iskaga xidhan, maxay Somaliland kaga duwan tahay wadamada kale ee Soomaalida. Ninkaasi wuxuu sheegay inay macnihii ay rajo ka qabaan xitaa inay kuwii kale, macnihii saddexdii kale ee Soomaalida, inay soo macnihii lasoo noqon doonaan oy Soomaaliya kusoo hiran doonaan, oo maxaanku idhaahdaye sidaa aawadeed ay muhiim tahay inay Soomaaliya iyo Somalilandna wada joogaan, maadaama ay dunidu maanta midoobayso oo ay isu imanayso. Inta badan waxaan maqlaa oon arkaa inay siyaasiyiinta reer Soomaaliya aada u adeegsadaan waxbaa midoobaya, duni baa midoobaysa, Yurub baa midowday. Waxa macnihii markay hadlayan waxaad moodaa inay la hadlayaan dad aan macnihii duni kale ku nool. Yurub, midowga Yurub ay ku celcelinayaan, ay caruurta iyo dhalinyarada reer Somaliland isleeyihiin maskaxda kaga xada. Macnihii Yurub xuduudo la kala qaaday ma jirto, waddan waddan kale oo Yuruba ku biiray ma jiro. Waxaa lagu midoobay ee midowga Yurub ee la sheega waa midow ku salaysan dhaqaale. Kan kale ee dunida xitaa macnihii isku xidhmaysaa waa wax ku salaysan dhaqaale ee wax xuduuda ku salaysan ma aha. Laakiin siyaasiyiinta reer Soomaaliya aada iyo aad ayay u isticmaalaan, macnihi waxay aada u isticmaalaan kelmadda ah waa la midoobayaa, kelmad ah isku diin baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay, isku midab baynu nahay, sidaa aawadeed macnihi ma kala maarmi karno, ma kala go'i karno. Waxaa la yaab leh dadkan siyaasiyiinta reer Soomaaliya xagga ay ku nool yihiin, macnihii dunida dee wadamo fara badan, kuwa Caraba, kuwa Yurubaana, kuwa Afrikaana ayaa isku diina, isku dhaqana, isku luuqada, laakiin kala dowlada ah. Waxaa laga midoobay ee caalamku ku midoobayaana ma aha xuduudo la kala qaadanayo, ciidamo laysku darsanayo. Macnihii Yurub, midowga Yurub, macnihii Yurub ma yeelan hal madaxweyne, may macnihii sideediibay, xuduudaheedu waa sideedii. Waxaa laga hadlayaa waa dhaqaale. Marka markay hadlayaan ay Somaliland macnihii isleeyihiin cadaadiya oo la dooda Somaliland, ay leeyihiin waxbaa midoobay, waxa midoobay, waxaa lagu midoobay oo caalamku ku midoobay, macnihi Yurub ku midowday. Midowga Yurub ee la sheega waa wax ku salaysan. Waxaa jira dhowr nooc, macnihii dhowr nooca Yurubta u midowday, wadamo si gaara u midoobay, wadamo macnihii tiro badan oo midoobay, kuwo ayagu gooni ahoo dhowr wadan ka kooban oo si gaara u midaysan. Waxa ay ku midaysan yihiin oo dhammi waa dhaqaale dhammaantood, haba yaraatee xuduud shaqo kuma leh. Waxaa jirta macnihii ciidamo Yurubtu leedahay oo ciidan waliba wax keenay, wadan waliba ciidan keenay, dhaqaalaha macnihii la wada keenay, sida ciidamada naatada aad maqashaan. Laakiin wadan waliba haddana wuxuu leeyahy ciidankiisii gaarka ahaa, wuxuu leeyahay madaxweynihiisii ama prime ministerkiisii gaarka ahaa. Macnihii wax iskaga jira ma jiraan. Marka waxaan garan waayay raggani waxaan ay ugu macnihii u isticmaalayaan kelmaddan ah waa la midoobay, Yurub baa midowday, oo sidaa aawadeed Soomaaliyana ma kala maarmi karto. Anigu waddan Yuruba baa joogaa, waa waddan yar weliba, waa waddan dadkiisu aanay dhowr milyan, macni 5-ta milyan weli maana buuxin. Yurubna kama mid, midowgaa Yurubna kama mid nihin ee laydin sheega ee laydin leeya waa macni waa la midoobay. Kuwii midoobayna.
Xuduudihii may kala qaadan. Marka waxan ay ka hadlayaan waa inay ummadda u caddeeyaan oo runta ay u sheegaan oo dee waxa Afrika hadday xitaa anigu waan jeclaan laha in Afrika leedahay, maxaan ku dhahay, dhaqaale gaaraho, macnihii dhaqaala ka midoobilay, maxaan ku idhaahdayey, xuduuduhu macnii ay dadku isu geli lahaayeen, wada shaqaysan lahaayeen, sida ay maanta ku tahay ka tahay laga sii dabcin lahaa. Laakiin taa macnaheedu ma aha in wadamada xuduudahooda la qaadayo. Markaa raggani intay meel soo fadhiistaan ayay ummadda been u sheegayaan. Horta ta labaad, dadkaa doonaya inaynu la midowno oo aynu ku noqonno, macnihii ninkaa waxaa la weydiiyey 30 sannadood ayaad xallin kari weydeen Muqdisho. Wuxuu taagan yahay 30 sannadood wax badanba maaha. Macnihii dhiiggii socday 30 sannadood, dadka dhimanaya 30-ka sannadood, baahida jiirta 30-ka sannadood, asaga waxba dhibaato ah kuma lahayso. Marka waa dad aynu aada u kala fognahay. Caalamka meel la yidhaah 30 sannadood waxba ma aha, oo siyaasi meel lasoo fadhiiso 30 sannadood waxba ma aha. Caalamka anigu ma hayo, maana weli maan maqan intuu nin siyaasi yahay meel soo fadhiisto inuu yidhaah dadkayga 30-ka sannadood dhimanayay wax dhibaato ah ma aha. Waa wax aada looga yaxyaxo weeye. Markuu ka hadlayay Somaliland iyo Soomaaliya, wuxuu yidhi dhallinyarada kacaysa in waxa ah in laga fikiro dhallinyarada soo kacaysa aayahooda in laga fikiro, in dhallinyaradaasi kuma fikiri doonaan, maxaanku dhahday, maxaa aabaha loo aabahabaa la dilay iyo adeerkaabaa la dilay, beri baa la isdilay. Bini-aadanku haddii ay taariikhdoodii garan waayaan, wixii dadkooda soo maray garan waayaan, way lumayaan oo way ambanayaan. Ninkaa waxaan weydiin lahaa, bal marka uu, maxaanku idhaahdayay, iskuulka iyo waxbarashada ku jiray, maxay ahayd sababta loogu dhigayay taariikhda? Maxay tahay sababta taariikhda ay tahay subject ka mida waxbarashada la barto? Waxa weeye qofka bini-aadamkani inuu taariikhdiisa wixii wanaagsanaa ee soo marayna sidii ugu camal falo, wixii xumaa ee soo marayna uu ka digtoonaado. Dhallinyarada reer Somaliland waxay xaq u leeyihiin inay ogaadaan taariikhdoodii si aanay halkii ay awowyadood mariyeen iyaguna mar labaad ugu noqonin, si aanay dub ugu midoobin oonay ugu hamiin oonay ugu hunguroon ummadda 30-ka sannadood dhiigoodii socdo ee madaxdoodii taagan tahay. 30 sano macno male. Yacnii wixii qof bili aadan dhintay, wixii jabkii lasoo maray, burburka ay ku jiraan, ayaga xaggooda dhibba waxbaba kama aha. Sidaa aawadeed dhallinyarada reer Somaliland ee maanta la beerla xawsanayo ee leeyahay aayihiina laga talinayaa oo dantu waxay idinku jirtaa midowga Soomaaliya, waa inay isweydiiyaan markay awowyadood la midoobeen Soomaaliya maxay ka dhexleen, maxay ka heleen, ma macnihii ma faa'iiday kala kulmeen mise khasaaray kala kulmeen? Waxaweye khasaaray kala kulmeen. Sidaa aawadeed macnihii in been loo sheego caruurtayada maaha oo la yidhaahdo midowgii ayaa faa'iido. Midowgii waanu soo marnay, waa tijaabinay midowgii, khasaare mooyaane guuli kuma jirin. Wax allaale waxaanu ka faa'iidnay haba yaraatee may jirin. Waxaanu ka faa'iidnay qax, waxaanu ka faa'iidnay dil, waxaanu ka faa'iidnay burbur, magaalooyin la dumiyey, dhul la burburiyey. Marka haddii aad leedahay mar labaad haddana intaynu isu nimaadno, haddana 30, 20 sano ama 30 sano kadib wixii aad dhigateen, dhaqateen ilaa 30-kaa sannadood iyo dowladnimadiina mar kale ku ciyaara oo dalkiina haddana hala burburiyo, waayo waxaan hubaa inaynaan isku fikir ahayn, inaynaan abid isu keeni doonin. Sidaa maanta aad u leeday 30-ka sannadood macno ma leh, annagana ay macnihii 10 dhowr bilood waddankayaga hadduu qaskala aan uga xunnahay ayaynaan iskuba keeni karin. Sidaa aawadeed uma dhallinyarada reer Somaliland, yaan laydin beerla xawsanin, yaan been laydinku akhriyin. Yurub midowday iyo Afrika midowday oo xuduuda kala qaadatay oo xuduudi isku darsatay ma jirto. Waxaa laga midoobay waa dhaqaale Iyo macnihii in wadankan wadan waliba wadankan kale u shaqo tegi karo, dadku isu shaqo tegi karaan, lacag midaysan ay samaysteen. Wax kaloo jiraa ma jiraan. Waddan kasta inta midowda Yurub in badan baan yaan midowgaa ku jirin. Inta midowday dhaqaalay ku midoobeene, ciidamo ay isku darsadeen iyo xuduudo ay kala qaateen midna ma jiro. Marka ayaan been laydiin sheegay. Ta kale, waxaa kaloon doonaya inaan ka hadlo qof dumara oo la yidhaahdo Khadiija oo waddankaa Soomaaliya xildhibaan ka ah, oo maalintii Barkhad Jaamac Batuun la doortay galgalatay oo rafatay, oo maanta 20,000 meel la soo fadhiisatay oo tiri 20-kaasaan ku siinayayoo waan kaala noqonayaa, maadaama aada go-aankii dowladdaadu qaadatay aada isku garab taagtay. Barkhad mu odhan dadkaas in la qaxiyaa sax bay ahayd, macnii in la raafaa sax bay ahayd. Waxa keliyaata uu yidhi waxay ahayd nabadgelyada waddankayaga, dowladdu wax kastooy u marayso waanu ku taageersanay. Marka waxay doonayeen reer Soomaaliya oo dhan, gabadhan mooye intooda kaloo dhammiba sidaasay u qaylinayeen. Waxay leeyiin abaal baanu kuu galna, abaalkiibaad gudi weyday. Abaalkan loo galay muxuuha? Ma doorashadaa ku jirteen? Ma codeeyayaalba ahaydeen? Ma cod baa bixiseen? Maxay tahay abaalka aad gasheen? Qofkan dumara ee 20,000 meesha la soo fadhiisatay, tii 3 bilood baan soo ururinayay oo ummad baan ka soo ururin. 3 bilood bay maqnayd, dad bay ka soo ururinaysay 20,000. Waxay tii 20,000kii waan kaala noqda. Waad ku saxantay horta inaad la noqoto. Sababta kolka horeba aada u bixinaysay baa isweydiin leh. Ma waxaad u bixinaysay intaad 20,000 siisaan inuu waxaa idinku doontaan ee idinku usoo sheegtaan uu fuliyo? Ma corruption bau ahaa? Qofkaad taageertaan iyo xusbigaad taageertaan iyo ciddaad taageertaanba annagu ilgaaraan ku eegna. Markaa Barkhad, macnihii galgalashadaada iyo taageeradaada midna uma baahnayn. Adigaa iska galgashay, adaa iska boodbooday. Ma aaminsano inuu kuu ogaa, waayo adiga wax kaaga xidhnaa iyo waxa macnihii de haddaad soo hambalyayso ummaddu waa isu hambalyeyn kartaa, laakiin lacag baanu ku gelinayno iyo waxbaanu ku iibinayno, waxbaanu kuu qabanayno, sidaanu doonayno haddaad u hadli weyday waanu kaala noqonay. Wax aada iyo aada macnii loogu qoslo weeye. Barkhad 20-kaaga kun uma baahna. Shacabka reer Somaliland iyo madaxda reer Somalilandna ku 20 lagu iibsado ma aha. Waxaan hubaa inay 20-kaa kun beriba Dahabshiil ku jiri doonaan. Reer Somalilandow, waxaynu nahay dad madaxdooda 20,000 lagu iibsado oo 20,000 lagu tar sheegto. Maxaynu ku nidhi Siyaad Barre? Ilaah baa deeq baxshee, madfaca daaraha ka daa, haddaad doontana ku dumi, rag baa dabadda ugu maqan. Waddankaygu 20,000 laguma taagna. 20-ka kun eed sheegaysana ballan waxaan kaaga qaaday inay beriba Dahabshiil ku jiraan. 20-ka kun masaakiintii aad ka soo ururisay xaq baad leeday, u celi. Sababta uu nin qof siyaasi, qof waddan kale u siyaasi ah lacag ugu bixiyo ayaa isweydiin leh. Maxay tahay sababta aad lacagta u bixinaysaa? Maxaa tahay lacagta sababta aad usoo ururinaysay? Waxaad u soo ururinaysay inaad ku maamushaan miya, oo waxaad doontaan uu idiin yeelo? Haddaba way idiin socon weyday, way idiin socon weyday. Barkhadna abaalna kuma lihidin, waxbana kuma lihidin. Reer Somaliland oo dhan baan xiitaa u abaal sheegan karin. Magaaladii laga soo doortay, magaaladu ku dhashay, ku barbaaray, ku dhistay, ku bartay ayaa laga soo doortay. Magaaladaa dadka shacabka degan oo keliya ayaa u abaal sheegan kara. Cid kale, walaa reer Burcaan u abaal sheegan karin, walaa reer Gabiiley baan u abaal sheegan karin, walaa maxaan ku idhahday reer Oodweynaan u abaal sheegan karin.
Wax cidda keliya tee u abaal sheegan karta waa ummadii dooratay. Ma kuwaasaa ka mid ahayde? Ma codbixiyayaashaa ku jirteen? Sababta aad u leedihiin abaal baan macni ayaanu kuu hayna maxay ahayd? Hambalyo aan laydin weydiisan, taageero aan muraad laga lahayn baa la taagantihiin 24-ka saacadood. Waxaa xisbiyadayada xitaa qaar shakiga geliyay waa hambalyadiina. Marka wax allaalayo waxaa ku faa'iidaysaan hambalyo iyo biriq biriq ma jirtee. 20-kaagii kunna meeshii aad ka soo ururisay iyo masaakiintii aad ka soo ururisay walaalu celi. Barkhadna waxaan kuu hubaa inuu berri tooleba 20-kaa kun haysto. Reer Somaliland ma aha dad madaxdooda 20,000, 20,000 dad madaxdooda lagu maamulo ma nihin. Khayr iyo barakaan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.